لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Kitaab uljanaa-is baynu ku soo jiray. Xalay waxaanu ka soo hadalnay qabanqaabada hore iyo ruuxa naftu markay ka dhacayso iyo towxiidka loo laqinahayo iyo sidii loo dhigahayo. Waxaa kadib baa waxaanu bilownay faradulkifaayada. Faradulkifaayada waxaa u horreeyay meydka in la maydho. Meydka haddii la maydho, kafan baa xigi. Markaa sidii loo maydhi lahaa xalay baanu ka soo hadallaan u malayn. Waxaa soo hadhay kafantii. Faslun fii takfiini almayiti wa xamlihi. Meydkii kanfidiisii iyo weliba xambaaridiisii la qaadahayay, qabrigiisa la geynhayay, labadaas yuu u baabaystay. Yukafinu almayitu, meydka waxaa lagu kanfayaa bimaa iyo shay oo lahu labsuhu, xidhashadiisa ay u bannaanayd, xayan markuu noolaa. Nin raga mara haweenaad laguma kanfahayo, haweenna mara rageed laguma kanfahayo. Wixii marka horeba ku bannaanaa go-an cad waa mushtarik bayna arijaali waannisaa. Dharku saddex weeye: khaasun lilrijaali, khaasun lilnisaa'i, mushtarikun bayna arijaali waannisaa. Go-a la huwanhaya iyo dacaska iyo waxyaalahaas waa iska mushtarik. Bimaa iyo shay oo lahu u ahaadayba yajuusu lahu, uma bannaana, lubsuhu xayan, markuu noolaa inuu xidho wax loo ogolaa ayuunbaa lagu kanfahayaa. Walaa yunafidu, la fulin mahayo, wasiyatuhu, hadduu dardaarmo, biisqaadihi, biisqaadi alkafan, yaan la ikanfin hadduu yidhaah. Ciidda iyo asturi anuu qaawan hoosta ha lay dhigo, ciidda un ha la igu rogo, ee intaa yaree xoolaha ciyaalka yaan laga dhexgelin oo kafan yaan laga gadin, kafantayda anaa ka baxayoo ma ogoli hadduu yidhaa, lagama dhegaysanayo. Maxaa yeele? Liannahu xaqullaahi, xaqkiisa aba ma ah, waa xaqullaahi. Xaqullaahina isaga dardaarankiisa kumana dhacayo, lagaga dhegaysan mahayo. Walaa yunafidu, la fulin mahayo, wasiyatuhu, dardaaran uu dardaarmay, biisqaadihi, biisqaadi alkafani, kafantii in meesha laga bixiyo oo aanan la kanfin hadduu dardaarmo laga dhegaysan mahayo. Haddaba wixii lagu kanfi lahaa aqal iyo afdal buu leeyahy ama akmal. Waalafdalu lilrajuli, sida u fadli badan ninka ragga ah, halaathatu ahwaabin, saddex maryood oo cadcad oo cusub in lagu kanfo. Wayajuusu, waxaase iska sii bannaan, raabicun wa khaamisun, laba kale in lagu daro, mid afraad iyo mid shanaad. Middaa shanaad iyo middaa afraad lafaa'if ma aha, maryo ma aha, maryihii caadiga ahaa ma aha, qaybo gaar ah sida dumarka oo kale maryaha lagu duubahayo maogi, hoostana mid baa loogu xidhaa, madaxana mid baa loogu xidhaa. Maryahan kafantee lagu duubahayo mooye, kuwo kaloo dheeraaday dumarku qaataan. Madaxana mid baa loogu xidhay, hoostana mid baa loogu xidhay, qamiisna waa loo gelin, markaasaa maryahii lagu duubi. Ragguna waa sidaasoo kale, waa loo kordhin karaa. Wayajuusu, waxaa ninkii ragga ahaa ku bannaan, raabicun, mid afraad iyo wakhaamisun, mid shanaadba in loogu daro. Walahaa, haweenaydiina waxay lahaatay, khamsun, khamsatun, shan baa lagu kanfi karaa qoftii haweenta ahaydna. Waman ruux oo kufina la kanfo, minhumaa, sinfaynkii ka mid ah, ama raggii ama dumarkii ka mid ah, bialaaatin, saddex un haddii lagu gaabsanhayo, nin haddii la kanfahayo iyo naag haddii la kanfahayabo, lafaa'ifu weeye, maryo waaweyn Oo duubahayaanoo lagu duubi karahayo middan hadda eedga aynu kafanta u naqaan taa weeye. Saddex haddii lagu kanfahayo labadooduba, labada jinsiba, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee, saddex un ha lagu kanfo hadday noqoto, saddexduba lafaa'if bay noqonayaan. Ee wain kufina haddii lagu kanfo fii khamsatin, shan haddii lagu kanfo, ninkii ragga ahaa, ziida khamiisun, awalan khamiis baa loo hormarinhayaa, wa cimaamatun, cimaamadna waa loo duubahayaa, taxtahunna, saddexda maryood ee lagu duubahayo hoos bay ka sii marahayaan. Qamiiskaa loo gelinhayaa, waa loo cumaamadahayaa, markaasaa lafaa'iftii ayaa la gelinhayaa. Waa ninkii ragga ah. Ee waidaa kufinad, haddii haweeney lagu kanfaa, fii khamsatin, shan haddii la gaadhsiiyo, fa izaarun, googorod baa loo xidhi, wa khimaarun, hagoogna waa loo xidhi, wa qamiisun, cabuurna waa loo gelin. Saddexdaa meeshaasay ku qaadan. Walafaafataani, markaa laba maryood baa lagu duubi. Intaa markii loo xidho yaa laba kanfaroo waaweyn yaa dusha laga marinaya. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay sidaa lama yeelahaye e alaau lafa, qofta haweenteed weeye, maryaha lagu duubayaa saddex laga dhigi, waisaarun iyo wakhimaarunna waa loogu dari, ee wax cabuur loo gelinhayo ma jiro. Wayusannu, waxaa la sunneeyaa, ama rag ha la kanfo ama dumare, alabyadu, maro cad in lagu kanfo. Maro madow waa lagu kanfi karaa, tu guduudan waa lagu kanfi karaa, tu cagaaran, midabku ma reebana fadiilada, laakiin maro cad weeye. Xagee laga bixin haddaba xoolahaasi waxaasoo maryo ah lagu gadahayo? Xagee laga keeni? Wa maxalluhu, maxallulkafani aslu tarikata wey, xoolihii oo isku jiro oo waxba laga bixinin oon wasiyo laga bixinin oo maxaa la yidhahdaa wax kale loo taabtay aanan lahayn ayaa laga qaadaya. Fain lam yakun, xoolaba hadduusan lahaynna, waxbaba ma haysto, facalaa man calayhi nafaqatuhu, ruuxii biilkiisa lagu lahaa, min qariibin wa sayidin, hadduu addoon ahaana sayidkiisaa lagu lahaa, hadduu xor ahaana sokeeyihiisaa lagu lahaaye, ruuxii waxba hadduu waayo biilkiisa qaadi lahaa, kaasaa kafantana bixinhaya. Wakada azawju fi las, khilaaf baa ka jira. Haweeneyda hadday dhimato, kafanteeda ma xoolaheedaa laga gadi mase xoolaha zawjkeedaa laga gadi? Xoolaheedaa laga gadi, iyada mulkigeedaa laga gadi. Haddii loo waayana oy xoolaba lahaynna, ma qariib bay aadi mase zawj bay aadi? Zawjkay aadi. Wakada zawju fi lasaxi, asax haddaanu qabana zawjkana sidaa weeye. Sida haddaba loo kanfahayo, wayubsadu, waa la goglahayaa, axsanu lafaa'ifi, maryahaas la hayo, laba ahaadeena iyo saddex ahaadeenaaba, midda u weyn ee u waasacsan yaa la goglahayaa. Axsanu lafaa'ifi wa awsacuha, midda ugu ballaadhan ee uguna fiican ee ugu qara fiican ee ugu bidhaan quruxsan yaa la goglahayaa. Wathaaniyatu fowqahaa, tii labaadna iyadaa lagu korgogli. Wakada athaalithatu, tii saddexaadna sidaas oo kale. Wayudaru, waa lagu firdhinhayaa, calaa kulli waaxidatin, maryaha marka midda hore la dhigo, xanuudun baa lagu firdhin, maxaa la yidhaahdaa, cadar mayit iyo wakaafuur. Ta labaad marka la dul saarana waa lagu shubi, ta saddexaad marka la kor saarana waa lagu shubi. Wayuudacu lmayitu, meydka waa la dhigayaa, fowqahaa, maryihii la isdul saarsaaray dushooda, mustalqiyan, qadaadkaa loo seexinhayaa. Wa calayhi xaanuudun wa kaafuurun, isagana waxaa lagu shubayaa cadarkii, cadar mayidkii, maryihiina waa lagu shubahaya. Wayushaddu, waa la isku xidhayaa, ilyataahu, baryihiisa, barida iyo waxaa waa la isku xidhayaa ruuxa.
Wayujcalu waa la yeeli calaa manaafidi badanihi qutnun, badankiisa meelaha uu ka daldaloolo, sanka waa laga gelin labadaba, afka waa loo gelin, dabada waa laga saari, meel alla meeshii uu ka daloolo inay wax ka soo baxaan laga cabsanhayo cudbi baa la gelinhayaa. Kafanta ka hor ayaa meeshaasoo dhan la wada owdi. Marka la owdo meelihii inay wax ka yimaadeen laga cabsanhayo oo dhan cudbi laga gelgeliyo, markaasaa kafanta la gelinaya. Wayulafu calayhi lafaa'ifa, markaasaa lagu duubahayaa maryihii lagu duubahayay. Watushaddu, iyagana waa la xidhxidhi, xagga hore waa laga xidhi, xagga dambe waa laga xidhi, dhexda waa laga xidhi, oo ruuxu inay ka kala daataan lama rabe ee waa inay ku duubnaadaanoo lagu xidhxidho. Faidaa wudica fii qabrihi, marka iilka la dhigo, nusica shadaa'idu, maryihii ku xidhxidhnaa ee kafanta xag iyo xag iyo xagga lagaga xidhay iyo tii dhexda ku xidhneed waa laga goy, waa laga furay, waa laga furaya. Meeshii unbaa asturka marka hore lagu gaadhsiinhayay. Marka wuxuu leeyay walaa yulbasu, loo xidhi mahayo almuxrimu dakaru, ruuxii isagoo xaj ku jira ama cumre ku jira dhintay ee labood ahaa, makhiidan loo xidhi mahayo mara la toltolay oo la hanaaniyey maya. Walaa yustaru ra'sahu walaa wajhu lmuxramati, isagu weji iyo madax toona lama qarin hayo, maro tolona loo xidhi mahayo. Haddayse gabadhu muxrimo tahay, iyadoo dharkii toltolaana way loo xidhi, madaxeedana waa la asturi, laakiin wajhulmuxramati iyadana wejigeeda fiidnaanhaya gabadhu hadday muxrim tahay. Marka walaa yulbasu loo xidhi mahayo almuxrimu dakaru, muxrimkii dakarka ahaa, muxrimkaasi ama ha ahaado muxrim alxaj ama muxrim alcumra, makhiidan loo xidhi mahayo wax la tolay. Walaa yustaru ra'sahu, madaxiisana lama qarin hayo, bannaanku yaallaya, soo sidaas ku soo dhowraya qabriga la dhigay. Walaa yustaru, waxaa kaloo la asturaynin wajhulmuxrimati, haweenaydii muxrimka ahayda iyadoo muxrima dhimatay, iyaduna sidaasoo weeye dheh. Intaa waa kafanti. Xambaaridii baa soo hadhay. Sidan hadda aan meydka u qaadno si dhibadaan wey, 10 ruux oo kala gaagaaban oo midba si u socdaa isla qaban waa la ruxi. Marka joloq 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 joloq, kuwaa kor u qaadi, kuwaa hoos u dhigi, kuwaa docda saadhigi, ku kala xagga dafi, saasuu u gilgilan meydka. Sidaa ma aha sida meydka loo qaado. Meydku saddex ruux baa qaadaa. Ruuxa u horeeyo waa inuu hal ruux ahaado oo uu garabkaa iyo garabkaaba saartaa. Sariirta labadeeda qori waa inuu halkaa iyo halkaa saarto. Keligii baa wadaya xagga hore, xagga dambena laba nin baa la wadahaya. Kan midig jira garabka bidax buu saaran, kan bidax jirana garabka midig buu saaran, si hortiisu isaga arko. Haddii hal ruux gadaal ha gala la dhihi lahaa, meydkii baa dhexdooda ku jira oo dhulka ma arkay, wuu kufi. Laba ruux baa marka la qaadahaya, gacanta kuma qaadahayaan. Caatiqihi, rasuulka in badan buu xadiis soo noqnoqotaa oo raggu ay ku qaadaan deegtooda, halkaasaa la saari. Marka haddaad midig jirto halkaasaad saari, dhankaasaad mariyo meydku intuu kaa mari si aad waqtigood iskaga aragto. Haddaad dhankaa ka jirtana geeskaasaad saari, xaggaasaad ka arkay. Saddexdaa ruux baa wadahay, markii ku daalan baa laga nasay, saasaa meydka la isula qaadaa. Laakiin waxaan uu qulub qulub qulubtan. Wa xamluljanaazati, janaaze xambaarideed, meyd xambaaridii, bayna alcamuudayni, laba tiir dhexdood lagu qaado, yaa afdalu, yaa ka fadli badan min atarbiici fi lasr, afar in lagu qaado, afar ruux inay qaadaan oo midna geeska qabta, midna geeska qabta, midna geeskaa qabta, midna geeskaa qabto, waxaa ka lulid yar oo ka fudud inay saddex qaadaan ayaa ka fudud. Laba geed in lagu qaado yaa ka fudud in afar gacmood lagu qaado. Wahwa marka sida afdalka ah an yadaca alkhashabatayni almuqadimatayni, labada ilig ee hore ee sariirta, calaa caatiqihi, waa inuu garbaha saarta, garabkan iyo garabkan.
Wa ra'sahu baynahumaa, madaxana waa inuu ka dhexey qoryaha dhexdooda ku aadan yahay oo hortaa u arkay. Wayaxmilu waxaa xambaaraya almu'akhiratayni labada dambana rajulaani, laba nin baa qaadahaya. Hal nin ha qaado haddii la dhaho, sida ninkaa uu qaado ha u qaado, wuu ku filaha, maxaa yeele iskaa hortiisa wuu iska arkaa. Laakiin kani hadduu inta saarto sariirtana dhuunta ay kaga jirto, waan socon yidha wuu turanturoon. Sidaa awgeed baa isaga laba ruux baa la rabaa xagga dambe inay ahaadaan, oo nina geeskan uu jiro, nina geeskan uu jiro, oo weliba nin waliba dhanka uu isagu jiro ayuu banaysanhayaayo. Hadduu intaas qarkan saarto oo uu laba dhaxda galo, waxba iskama arkahayo. Marka hadduu geeskan jiro intuu iska saaraya, hadduu geeskan jirana kan kalu saaranhaya. Wa xamlu ljanaasati bayna alcamuudayni, laba qori lagu qaado dhexdood yaa afdalu ka fadli badan min atarbiici, min xamli tarbiic, afar in lagu qaado. Lix in lagu qaadana waa laga sii fadli badan, afartaaba dhaanta. Toddoba in lagu qaadana waxaa dhaantaa afarta. Tirada ay ka yartahay baa sii dhaanta. Maxaa yeelay meydka lama rabo in la lulo iyo la rafaadiyo iyo maya, waa in la ixtiraamo weeye. Dadkan faraha badan warii banna iyo banneeda wada turoturoonaya kabaha goynayo, dhib unbay ziyaadinhayaane, waxba maarata qiimo ma leh. Wa huwa an yadaca waa inuu dejiyo alkhashabatayni labada qori almutaqadimatayni ee soo horeeya sariir meydka xagga hore ah calaa caatiqihi tunku saaranaya, wa ra'suhu baynahumaa madaxiisana labada qori dhexdoodu ka muuqanaya. Wayaxmilu waxaase qaadaya almu'akharatayni rajulaani, laba nin baa qaaday, iyagana gacanta kuma qaadayaan, caatiqay saaranayaan iyaguna. Watarbiicu, tarbiica waa laga fiican yahay uu yidhi afar qaadista, an yataqadama rajulaani wayata'akhara rajulaani, laba nina inay hor maraan, laba nina gadaal maraan oo afar lagu wado wey. Ayadana sidaa unbaa loo wadi. Markuu ninkaa deegta dhankan saarto, kan kalena dhankan uu saaran, labada hore, labada dambena sidaa unbay yeelahayaan. Labada dhankan jiro waxay saarayaan garabkaa bidax ayuu nin weliba saaraya, dhankaasay marahayaan. Labada dhankan jiraana nin waliba garabka midig buu saaranaya, ka dambe iyo ka hore, iyagana way isdaba soconhayaan, meydkana dhexdooda ku jira. Watarbiicu an yataqadama rajulaani wayataakhar rajulaani wey. Walmashyu socod amaamahaa la hor kaco biqurbihaa meelaan ka fogeenna la maro yaa afdalu. Meydka lama dabaguure, waa la hor socdaa. Maxaa yeelay tashyiic weeye, tashyiic sagootin weeye. Marka ruuxaad sagootinayso gadaal lagama riixe, waa la hor kacaa. U sheekeeyo markaad meel geysaa laga soo hadha, adaa bixinayo ka amba bixinaya reerka. Marka adiga reerka ka amba bixinaya haddaad daba kacdo, maxaad amba bixisayba? Isaga miyaa ku amba bixinayo oo ku wadaa mase adigaa wada? Marka waa inaad adigu hor kacdo wey, ood fogeysood markaa ka soo noqoto. Walmashyu in weliba la socdo amaamaha, amaama aljanaasati meydka hortiisa, biqurbihaa weliba laguna dhowaado. Ruuxaad kala go'deen waxba isuma haysaan, tashyiic matiid. Markaa daad jidkaa kale gaadhigaada soo qaadsiisay, isagunu jidkaa uu maray, ciidda un isugu imaada meesha ajarkaad ka heshaad leedahay, laakiin tashjiici ajarkiisii iyo sagootintii malihid. Afdalu taasaa fadli badan. Wayusracu bihaa waa lala degdeghayaa in lam yakhaf tagayurahu, inuu doorsooma haddaan laga cabsanaynin. Waxaad arki gaadhida biidh biidh hazaalun baa loo shidi, laamiguu taagan yahay, maba socdo, kareetaa dhaafi kartaa. Sidaa maaha, meydka waa in la dedejiyo. Isracuu biljanaaza. Gaadhigaas uu saaran yahay iyo furaashka uu ku jiifo waxba ku noqon maayo, oo wax hadda amuu gow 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 yidhaahda looga cabsanaya hadduusan ahayn, oo meeshuu refroad aynan ahayn, waa la soconaya, si fiican baa loo ordaya. Maxaa in la dedejiyey sharcigu amraye, in la luudiyo sharciguba nama amray. War meydka tartiib, war luudiyadan waxaan u malayn baadiyaha annaga iyo dhulalkii kadeg ahaa oo ku soo ababnay un weeye sababta loo yeelahayo. Laakiin mas'alada waxaa weeye dhib inuu meydka u imanayo ood aragtaba mooyaane, waa la ordsiinaya, orod baa looga baxaya. Wayusracu bihaa waa lala degdegahaya, waa lala ordahaya. In lam yakhaf tagayurahu, hadduusan ka cabsanin Orodkaa inuu wax u dhimo oo meydkii uu dilaaciyo wixii la mid ah. Faradu kifaayihii labaadna halkaasuu ku egyahay oo salaadii ah. Kii koowaad dhaqitaankiibuu ahaa, ka labaadna in lagu tukaday ahayd. Waxaan leeyahay in la qaado iyo kanfo, kanfidii bay ahayd iyo qaadistii oo uu halka dhigay, labayse kala noqdeenoo siduu matnigaba u kala dhigay waa adiga arkahayee. Markaa faradu kifaayadu shan bay markaa noqon: meydka in la maydho, in la xambaaro, in la kanfo, in lagu tukado iyo in la aaso. Shantaasay noqon markaa. Faslun fi salaati cala almayiti, meydkii ku tukashadiisii weeye hadda oo alla barigiisi. Waxay salaad ka shabahdaa shuruudda. Shuruuddii salaad loo xidhahayay: istiqbaalu lqibla, satru lcawra, weyse qabkii, wixii loo qiyaamkii, wixii loo shardhinhayay salaad ee shuruud ahaa waa loo shardiyaa. Amaa arkaantii ay salaad lahayd ee 17-ka rugni ahayd, qiyaam iyo takbiirat lixraam iyo faatixa iyo tasliim baa ka jooga, afar. 17-kii rugni ay lahayd salaadu afartaasaa ka soo haray. Marka waa duco iyo salaad labadaa midkii lagu darayo. Culimada markay fiirfiiriyeen, maadaama shuruudii salaad loo shardiyey, salaaday ku dareen salaat ljanaaza. Faslun fi salaati cala almayiti, meydkiio dushiisaa lagu tukanaya, waa la isdul taagaya. Lisalaatihi arkaanun, salaada meydka lagu tukan yahay arkaan bay leedahay toddoba ah, toddoba rukni ayay leedahay. Axaduhaa anniyatu weeye. Horta waa inaad niyooto inaad meyd ku tukan. Goorma? Wa waqtuhaa ka gayrihaa weeye. Cisho goormaa la niyoodaa? Subax goormaa la niyoodaa? Duhur goormaa la niyoodaa? Markaad geli, soo ma? Markaad salaada gelaysa weeye. Qariibun bitakbiir alawal, Allahu akbarta hore intaadan dhihin baad niyada la iman, Allahu akbar baad odhan, sooma? Waa muqaarinba niyada iyo takbiirta. Tanna waa sida mar alla markaad gelaysaad janaaze inaad tukanaysaad niyoon Allahu akbar. Wa waqtuhaa waqtu niyati ka gayriha min asalawaati weeye, oo wa qariibun bitakbiir alawal weye, takbiirat lixraamka. Haddaba maxaad niyoon? Waxaanu soo maray salaadihii faradka ahaa waxaa shardi ahaa ruuxu inuu niyoodo fardiya, inay farad tahay salaada midda ay tahay, ma duhur baa, ma casar baa, ma maqrib baa, inuu ayadana cayimo, ayadana laga maarmaan bixa. Niyada markuu keenahayo, niyada inuu keeno inuu tukanayo awal salaad, inay salaadaasi farad ku tahay, inay salaada cayimantahoy duhur tahay maalan, ama maqrib tahay ama cisho tahay. Intaa markuu niyadda isugu geeyo Allahu akbar dhahay. Hadday sunno tahayna salaad, hadday sabab leedahay sababtaale intuu yidhaahdo in niyadda isugu keenay ahayd oo qalbigiisa uu ugu sheekeeyo. Haddaba middan maxaa la niyoon? Wa takfii niyatu lfardi, salaad farad kugu ah inuu tukanhayo keliya hadduu niyoodo way ka kaafin. Waqiila, qiil wuxuu leey maya, yushtaradu niyatu fardu kifaayati, inay fardulkifaaya tahay ay fardulcayn ahayn, inaad kala socdo oo niya fardu kifaaya ku gasho ayaa la shardiyaa. Walaa yajibu, ma waajibaya tacyiinu lmayiti, inaad niyooto meydka inaad cayinto oo tiraa hebel baan ku tukanaya, waxba waajib ma ah. Calaa hada almayit unbaa kaaga filan, meydkan dushiisaan tukanaya oo hebel hebela inaad tidhaaha ma aha. Ee fa in cayana, hadduu sheego waxaan tukanayaa janaasa hebel hebel buu yidhi, hebelkiiba meesha ma yaalo.
Fain cayana, hadduu cayimo oo wa akhdaa uu seego, gafo, badalat salaatuhu. Maxaa yeele waxa wuxuu niyoodo meesha ma yaallo, hebelka uu niyoodayba meesha ma yaallo, uu ku qasisay. Inuu meyd yidhaahdaa iskaga filaan lahayd. Fain cayana, hadduu cayimo oo wa akhdaa magacii uu sheegay uu noqon waaye meydkii, badala salaatuhu. Wain xadara mowtaa, dad badan haddii lasoo dhigo oo meyd ah, haddii lasoo dhigo, nawaahum, sidaa unbuu niyoonhayaa. Haddii nin iyo naag la keeno, ninkaa xagga qiblada marin, naagtaa lasoo marin xagga imaamka. Haddii saqiir iyo kabiir ay yihiin, kabiirkaa hor la marin, saqiirkaa meesha lasoo dhig. Haddii ay amwaad badan oo kabiir ay yihiin, afdaluhum baa hor la marin, midka ku xigo, midka ku xigo, saasaa loo soo kala hormarin, saasaa loo saf baa loo dhigay. Marka calaa haadihi aljanaa'iz, maydkan la soo dhigay inaan ku tukanayo keliya haddaad niyoto, marka meytaadkan faraha badan kugu filan. Ta koowaad wata, rukniga koowaad waka waa niyadii. Athaani, rukniga labaad, arbacu takbiiraatin wey. Salaadaha markaynu tukanaynay takbiirta lagu gelaya Allahu akbarta hore unbaaba waajib ahayd, ee Allahu akbarta aan sujuudda ku aadayn, iyo Allahu akbarta aanu kaga soo kacayn, iyo Allahu akbarta sujuudda labada sujuudood waxaastoona waajib ma ahayn. Hasha hore lagu gelahayo ayuunbaa waajib ahaan jirtay. Tani afarta takbiir ba waa waajib, afar takbiir baa waajib ah. Siday midda u horeysa lagu gelaya waajib u tahay, yaa faatixada markaad bogto Allahu akbar inaad tiraha ay waajib u tahay. Haddana markaad nabiga ku sallisa calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar inaad tiraha waajib ah. Haddana markaad meydka u ducayso, Allahu akbar inaad tiraha. Afartaa wey: Allahu akbartii aad ku gashay, Allahu akbartii faatixada ka dambaysay, Allahu akbartii salliga ka dambaysay, Allahu akbartii ducada ka dambaysay, assalaamu calaykum baa xigta. Markaa afartaa takbiir haddaadan la imanin weli janaasadaadu ma asixin. Ee fa in khamasa, shan hadduu ka dhiga ka war, oo intuu sii taagnaada bacda ducaa, intuu duceeyo oo duceeyo oo duceeyo oo duceeyo, Allahu akbar yidhi, assalaamu calaykum markii laga sugahayo duco kale celi, ducadii kale markuu celiyey buu Allahu akbar haddana yidhi, shan buuba ka dhigay. Fain khamasa, hadduu shan ka dhigaa, lam tabdul fi lasaxi, asax haddaanu qabana buri mayso. Maxaa yeelay saxaabi baa sidaa yeelay, nin saxaabi uu kale uu ku tukanayay buu sidaa yeelay. War maxaa dhacay haddii inahu badriyun buu yidhi, waa nin Beder xaadiray. Inahu badriyun marka cilad lagu kaaftoomi kara ma aha, maxaa yeelay salaadda waa tawqiifi. Cishahan hadda sujuudda inay fadli badanta la sheeg oo waan ognahay. Haddaan idhaa caawa aan ku heshiino sujuudahan u badinna cishaha 20 sujuudood aan siino, haddaanu nidhaa sujuuda wax fadli badane may naga socon mayso. Rukni ziyaada hadaad badala salaatuka. Marka salaaduhu waa tawqiifi, acmaashooduna waa tawqiifi. Marka hebel waa badri oo saasaan ugu kordhiyey asixi mayse, inuu nas u hayay oo ogaasho uu u lahaa saxaabiga baa laga marma. Saasay marka culimmadu ay ku xambaareen. Marka isagoo middaa tixgelin hayuu wuxuu yidhi fain khamasa, hadduu shan jeer Allahu akbar yidhaa, lam tabdul fi asaxi. Maqaabilkiisu wuxuu tabdul liannahu ruknu zaa'id. Takbiirtu waa arkaan, sooma aynaan odhanin takbiirtan maxaa la yidhaahdaa janaazada waa arkaan wey. Takbiirta salaada laakiin arkaan ma aha, ta hore waxaanan ka ahayn. Marka haddaad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar saddex jeer iyo afar jeer haddaad tidhaahdo salaada dhexdeeda, waxba kaa dhici maayo, waa dikri, waxba kaa dhici maayo. Laakiin middan haddaad ku celiso waa rukni kale, maxaa yeele iyadoo dhan baa wada arkaan ah. Rukni ziyaada ah haddaad la timaadana badala salaatuka, camdanna aad u yeesho, waa sujuud labaadood saddexaadood la timid, rukuuc labaadood la timid oo kale wey. Sidaasuu leeyahay. Walow khamasa imaamahu, imaamku hadduu shan ka dhigo, Lam yutaabichu fi lasaxi, asax haddaanu qabanno kuma raacayo. Yeelay hadduu imaamku hadda ataxiyaadkii u dambeeyey markuu ataxiyaadsaday iska istaago, inuu wax u dhiman yahay uu u maleeyo, mutaabacatu limaam khalad a lagu raaci maayo, waad iska fadhi, salaaddii way dhammaatay. Ataxiyaadkii u dambeeyey markuu ataxiyaadsaday buu u maleeyey kii hore inuu yahayba, isagooba afar tukaday wuu iska istaagay, miyaa lagu raaci? May, la raaci maayo. Marka ruux hadduu ziyaado la yimaado lagu raaci maayo, wax kaaga burahayaan. Maxaad samayn haddaba? Imaamkii hadduu takbiirta iska sii wato maxaa la yeeli? Bal yusallim. Ataxiyaadna ma jira ood ku sugi, ataxiyaad aad ku sugina meeshii ma jiro. Marka waad iska salaam noqsan. Markaad aragto inuu Allahu akbar ya kale iska galay oo darkiiba uu ka baxay, waad ka bixiba meesha adu. Aw yantadiruhu, ama duco ku celcelin, uu iska sugi, liyusallima macahu, si uu ula salaamo noqsado. Sahwi hadday uga dhacdo xataa sujuud sahwi ma leh, lagu kabahaya ma leh. Marka waa la iska sugayaa, inay sahwi ku dhacday inay ku badan tahay. Waayahay, athaalithu rukniga saddexaad waxaa weeye assalaamu, salaam noqsi wey, assalaamu calaykum waraxmat ullah la yidhaah. Waayahay, ka gayriha min asalawaati fii kayfiyatihi wacadadihi. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaada markaaynu ka baxayno assalaamu calaykum waraxmat ullah baan kaga baxnaa, wabarakaatuh inta badan lama gaaro. Cinda almadhabi janaazada waxaa sunno ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh inaad midig u tiraa. Waajibka cishahaba hadda markaanu salaada ka baxayno assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh markuuad midig u tiraahdo, haddaad dhuuso sii daysa salaadaada way asaxday, waxba kaama jabin. Maxaa yeele midda labaad waajiba ma ahayn. Assalaamu calaykum bidxa aad u dhahayso waajiba ma ahayn. Janaasaduna la mid weeye, assalaamu calaykum ta hore ee midigta ah baa waajiba, ta bidaxda loo dhahayo waajib ma aha. Marka madaahib baa qaba, Axmed inuu yahay baan u malayn, hal dhinac baaba loo dhihi. Maxaa yeele maxay ku binaysan tahay? Takhfiif bay ku binaysan tahay sideedaba, oo salaadaha oo dhan wax alla waxaan tukanaynay salaada, ama salaatuleyl ha ahaato, ama raatib ha ahaato, ama salaad farada ha ahaato, istiftaax bay leedahay. Allahu akbar markaad tidhaa, cala alaqal allahu akbar kabiira walxamdu lillahi katiira wasubxana allahi bukratan waasila ugu yaraan. Haddii kale wax ka sii badan oo istiftaax ah waa inaad la timaado. Janaase istiftaax male, isracuu biljanaaza, dedejiya weeyo. Allahu akbar, acuudu billahi laga tegi maayo iyado. Maxaa yeelay faatixaad rabtaa inaad akhriso, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim. Iyada waxaa isxigahaya allahu akbar, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, hor baad ka bilaabi. Marka waxeedoo dhan takfiif buu ku binaysan yahayo assalaamu calaykum warta sunnadaba ha la iska daayo, tii waajibkaba haddii lagaga baxay la iska dhaqaajiyo. Madaahibta qaarna waxay ku tageen in halkaa keliya loo salaamo noqsanayo, laakiin madhabkeennu assalaamu ka gayriha. Ka gayriha waa maxay? Fi lkayfiyati wa fi lcadadi. Kayfiyadina assalaamu calaykum markaad sidaa leedahay dhabankaaga ruuxa kaa dambeeya waa inuu arko kayfiyada. Ood midig u tiraahdood sidaa tidhaahdo dhabankaaga ruuxa kaa dambeeya inuu arko, bidaxdana dhabankaaga ruuxa kaa dambeeya inuu arko. Kayfiyada waa sidaa, cadadkuna waa laba, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo labada dhinaca. Marka ka gayrihaa kol hadduu ku yidhaha kuu celiyo kuwii hore, kuwii hore waxay ahaayeen waxba kama dhinna wey, siday ahaayeen baa tana lagu wada haya. Alraabicu qiraa'ata alfaatixati bacda aluulaa. Allahu akbarta koowaad markaad tidhaa ood salaadii xidhato, qiraa'at alfaatixa.
Faatixaad akhrin bacda aluulaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi Nawawi weeye, tujzi'u alfaatixatu bacda gayri aluulaa wallaahu aclam. Hal faatixa unbaaba laga rabaa. Cishaha hadda afar faatixa laynaga rabaa, ragcad iyo faatixa laynaga rabaa. Afartan takbiir midunbaa lala rabaa faatixa. Midda u horeysa inay noqotaa afdala, oo markaad Allaahu akbar tira aad faatixada xijiso. Haddaadse Allaahu akbar markaad tira duca un ka bilowdo, ama salliga aad ka bilowdo, oo dabeedna meydka un u ducayso, ood mar dambe faatixadii Allahu akbarta kale ka dambe aad akhriso, waxba kaa dhici maayo. Maxaa yeele hal faatixa un bay laheede, tartiibna ma laha, oo wax tartiiboo la shardiyey ma jiro. Meeshii la dhigaba waa meesheedu. Laakiin qiraa'atu luulaa bacda aluulaa, faatixati bacda aluulaa, ta u horeyso waa bacda aluulaa wey. Nawawi baa wuxuu leeyahay qultu waxaan ihi tujzi'u lfaatixata bacda gayri aluulaa, ta koowaad kayrkeed baba asixi gadaashood takbiiraha kale. Macnaha takbiirta hore salliga inaad akhriso, takbiirta labaad marka aad faatixada akhriso, takbiirta saddexaad marka aad ducada, waad yeeli kartaa buu leeyahay. Wallahu aclam. Alkhaamisu, rukniga xiga waxaa weeye asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam bacda athaaniyati. Markaad marka hore Allaahu akbar tira ood ku gasho waa tii koowaad. Faatixaad akhrisay, Allaahu akbar baad ka dambayso, waa tii labaad. Allaahu akbartaa labaad dabadeed salligaad ku bilaabi. Allahuma salli calaa Muxamadin wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin. Wasaxiixu ana asalaata cala alaali laa tajibu. Aalka salaadiisa salintiisa ma waajibayso. Fi salaati waa waajib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey saxaabiga, waan garanaynaa sidaanu kuu salaamayna sideen kuugu sallinaa? Nabiga muxuu yidhi? Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Mabuu kala reebinba nabiga alayh calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin. Salligaa marka salaada loo jideeyey aalka haddaadan ku sallinin salaadaadu asixi mayso, salaadaadu ma asaxayso. Marka middan janaasada allahuma salli calaa Muxamedin keli baa kugu filan. Maxaa yeelay middaasi salaadaha waajibka ah baa loo sheegaye, tani lama sheegin. Waxaa la sheegay uu nabiga ku salli bis, naskeedu intaasuu ahaa. Ee taa naskeeda, tan naskeeda aan ku xambaarno, oo maxaa la siduu kaa uu ahaa aalka waajib u ahaa, tanna aan ku xambaarno. Maya, labada nasee ku kala yimid baa kala duwanoo taa aalka la'aantii waxba kaa socon maayo. Marka wuxuu leeyahay asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay bacda haaniyati. Aalka waa la isla ogyahay ee saxaabada in lagu sallay allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbihi wasalama la yidhah, wasaxbihi oon ku badannahay. Aalkiiba ma sheegno, allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbihi wasalam baa la dhihi. Aalkiiba inta badan lama sheego. Waxa naska ku yimidna waa aalka, saxaabada nasba kuma iman. Naskaa isaga ahee meesha uu nabiga ku sheegay seen kuugu sallinaa markaa la yidhi, saxaababa kumuu darin ee wuxuu ku daray uun aalkii. Marka laakiin wajarad calaa lisaan, carabka waxaa ku batay saxaabada waa meelo kalea lagu salliyey oo wasalli calayhim ina salawaati sakun lahum allahuma salli calaa aali abi awfa. Nabiga meelo kale uu saxaabada ku salliyey way jirtaa, laakiin xadiidkii naska ahaa ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma ayna dhex jirin, lafdu saxaabi kuma jirin. Marka afdal waxaa ah saxaabigaba aad keentide allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalam inaad tidhaahdo ood aalka meesha keento. Asaadisu, rukniga lixaad, adducaau lilmayiti bacda haaliثati. Allaahu akbarta saddexaad markaad tidhaa, salliga dabadii baad odhane meydkaad u ducayn. Asaabicu, midda u dambaysana alqiyaamu wey cala almadhabi in qadara. Madhabkanaga wuxuu qabaa janaase fadhi lagu tukan maayo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam Baqiic buu tegahayey, janaasada waa safay, Najaashi baa u dambeeyey, taagni buu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alqiyaamu cala almadhabi laakiin waa goorma? In qadara. Haddaabad lugaha ka go'an tahay oodan istaagba geli karaynin, janaasaba ha tukanin ma aha, waa tukan janaasada, laakiin tabar baad waysay mooyaane siday ahaan lahayd waa in loo istaago. Wayusanu waxaa la sunneeyaa rafcu yadayhi fi takbiiraat, markuu Allahu akbar leeyahay uu gelahayo, iyo markuu faatixada bogo Allahu akbar uu yidhaah, iyo markuu salliga bogo Allahu akbar uu yidhaah, iyo markuu ducada bogo Allahu akbar uu yidhaah. Rafculyadayn xadwa almankibay, labada garbood qaabilkooda, ow xadwa aludunayn, labada dhegood shaxmadooda, shaxmatuludunayn dacalka dhegta inay gaadhaan. Allahu akbar iska soo gaabsanhaya waa laga fiicanya. Kolba haddaad gacantii qaaday maxaad u hagran? Meeshii la geyn lahaa maad iska geysid, waabaad qaadaye, maxaa u dhexeeyaa sidan iyo sidan? Maxaa u dhexeeya? Maxaa culays ah? Wax hadda culaysoo inaad sidaa tidhaahdo kuu diiday oo Allahu meeshan ka dheh ku yidhi anugu garan mahayo. Marka waxaa weye rafculyadayn marka la yidhaahdana sunnada meel buu nabigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulka rafculyadaynka meel buu gaarsiiyey, meeshuu u gaarsiiyey baa lagaa doonay inaad gaarsiiso. Allahu laakiin waa iska sunna wey. Wa israaru lqiraa'ati, qiradana hoos baa loo akhrin meydka marka lagu tukanayo, jahriye maahe waa siriya. Waqiila qiil wuxuu leeyahay yajharu leyl, yujharu leylan, habeenka waa laga qaylin. Maxaa laysmaba arkay nalalkan iyo waxaan ma jirin mogtahay, mugdi baa la iska joogay. Marka dad meel mugdi ku tukanaya ninku inuu kibaartay in kale iyo inuu wax dhakhiimaba aragtide kor inuu u dhaho buuye. Markaa iyada ah oo faatixada kor u akhriyo, salliga kor u akhriyo, ku maqashiyo, adna aad ka daba tidha. Waqiila waxaa leeyahay yujharu leylan alisraaru qiraa'a yusanu daa hore wey, wayusanu rafcu yadayhi fi takbiiraat, wayusanu israaru lqiraa'ati, sunna wey iyaduna. Waqiila laakiin qiil baa ka daba yimid yujharu leylan, yajharu leylan, habeenkii kor buu u akhrinayaa. Walasaxu yusuna nadbu ltacawudi duuna aliftitaaxi, waxaa asax ah nadbu tacawud, acuudu billahi laga tegi maayo, duuna aliftitaaxi. Maxaa yeele acuudu billaahi yaa leh? Qiradaa leh, qiraad soo wadaa, faatixaad soo wadaa. Acuudu billaahida waxaybay ku xidhan tahay faatixaday ku xidhan tahay oo la doonahaya in loo tacawudo. Marka iyada taasaaba loo sunneeyaa. Ama iftitaaxa tadwiil buu keenahayaa, dheerayn buu keenahayaa, dheeraynna meeshan loogama baahno. Wayaquulu fi thaaniyati fi thaalitati Allahu akbarta saddexaad markuu yidhaah kadib wuxuu odhanayaa allaahuma haadaa cabduka, ilaahu ruuxan aan kor taagnahay waa addoon adigu aad leedahay, wabnu cabdika, addoonkaagii inankiisii weeye. Saasuu aniga ii qoray, idinkuma saasuu idiin qoray cabdika labaad ya wabnu cubaydika, addoon yarowgaagii, riwaayadda qaar wabnu cabiidika, wabnu cabdayka, intaba waa la sheegay. Addoon iyo addoon adigu aad leedahay iska dhalay, ibnu cabdayka wey, ibnu cabiidika weeye, addoommahaadi waxay dhaleen weeye, addoon ay addoommahaadu dhaleen weeye. Ibnu cabdika, addoonkaagii hebel ahaa inankiisii weeye inaad ku daysatana iyadana waa iska suurtagal ilaa aakhiri. Mukhtasaraadkaa qori jiray. Allah yow haadaa cabduka wabnu cabdika kharaja min rawxi dunya, adduun laydheed way isdaayeen, laydh adduunyaad. Kharaja min rawxi dunyaa, adduunyada laydheedii waa ka baxay. Wasicatihaa, adduun waasacnimadeed waa ka baxay. Wa maxbuubahu, wuxuu jeclaa, iyo wa axibaahu, kuwuu jeclaaba ka dhex baxay. Kuwuu isagu jeclaa iyo kuwii isaga jeclaayeen midna gacanta kuma hayo. Fiiha fi dunya intuu ah ilaa dulmati alqabri, qabri mugdigii iyo wamaa huwa laaqiih, iyo wuxuu kala kulmi doono asaga Ilahay isla ogyihiin. Haddaba annaga maxaa nala gudboon? Annagu maxaan ognahay? Kaana yashhadu an laa ilaaha illaa anta, Wa anna Muxamadan cabduka wa rasuuluka. Intaa wuu qiri jiray, annagu waan ka maqli jirnay. Ma run bay ka ahayd masabayn mooyi. Wa anta aclamu bihi, adaana naga og. Allaahuma Allahyow, annagu ergaan nahaye, inahu nazala bik, hadda aduu kugu soo degay, hadda aduu marti kuu yahay. Wa anta khayru manzuuli bih, mid martigeliyana adaa u khayr badan. Wa asbaxa faqiiran ilaa raxmatika, wuxuu maanta aad ugu baahan yahay oo faqiir u yahay naxariistaada. Wa anta haniyun can cadaabih, adna waad ka deeqtoontaa, waxba ku feli maysid cadaabtiisa. Annaga soo ma aha, waqad ji'naaka, ilaah waan kuu nimid, waana kan waan ku hortaagannahay, raagibiina, annagoo wax jirinayno, wax raadinayna, ilayka, shufacaa'a lahu, inagoo isaga u ergeynayna. Oo maxaan leenahay? Allaahuma Allah in kaana muxsinan, hadduu markuu addoonka adduunka joogay adaa naga ogeyda uu wanaag samaynhayey, fazid fii ixsaani, wanaaggii uu samaynhayey ilaah usii kordhow. Xagga kale hadday tahay, wain kaana musii'an, balaayo daboolan hadduu ahaa, fatajaawaz canhu, ilaahu ergaan ka nahaya iska dhaaf. Walaqihi, ilaahu la kulansii, biraxmatika ridaaka, raadli ahaanshadaada ilaahu kula kulan. Waqihi, ilaahu ka ilaali, fitnata alqabri, imtixaanka ugu horreeya meeshaasu ka dhici, iyo wacadaabihi, cadaab alqabri. Wafsax lahu fii qabri, ilaahu qabrigiisa u waasici. Wajaafi larda can janbayhi, arlada ilaahu dhinacyihiisa ka kala fogay, qabriga u waasici. Walaqihi, la kulan, biraxmatika almna, nabadgelyo uu ka nabad baxo, min cadaabika, xataa tabcaahu, ilaa maalinka qiyaamaha aad soo saarto, ilaa jannatika yaa arxam araaximiin. Ducadaa marka ilaa aakhiriha uu ku yidhi hoostuu ku qorahayaa oo siraajkaa qoray, ducadaasuu ku ducaynhayaa. Laakiin ducadan sanadkeeda waxaa ka wanaagsan midda uu matniga ku dhigtay, yaa ka sanad wanaagsan. Sidaa awgeed midba miday ka sanad wanaagsantaad ku hormari oo wayuqadimu calayhi, wuxuu ka sii hormarinhayaa: allaahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina waghaa'ibina wasaqiirina wakabiirina wadakarina waunhaana. Allaahuma Allah akfir, ilaahu u dhaaf, lixayina, kuwa naga nool. Waa duca jaamica wey, rabbanaa aatina fi dunya xasana oo kale wey, waa jaamica. Marka allaahuma kfir, ilaahu u dhaaf, lixayinaa, ka yaga nool, wamayitinaa, ka yaga dhintay, washaahidinaa, ka yaga goobjoogga ah, iyo waqaa'ibinaa, mid ka maqanba. Markaa sidaasuu odhanayaayo ducadan jaamicada: allahuma kfir lixayinaa wamayitinaa washaahidina, kaanaga goobjoogga ah, iyo waqaa'ibinaa, kan hadda naga maqan, wasaqiirinaa, midka yar, iyo wakabiirinaa, wadakarina, laboodka, iyo waunhaana. Allaahuma allah man axyaytahu, ruuxii aad sii noolaysa ee minaa inaga naga mid ahi, faaxyii ku noolay cala alislaam, waman tawafaytahu, ninkaad oobsato, mina fatawafahu cala aliimaan, ilaahu iimaanka ku oobso. Ilmihii yaraabaa soo haray. Wayaquulu, wuu odhan, fi ifli maca hada athaani, ducadan dambe, allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina waqaabina wasaqiirina wakabiirina wadakarina waunhaana, markuu yidhaahda kadib wuxuu ku dari: allaahuma ajcalhu, ilaahu ka yeel, faradan, ceelalyo, liabaweyhi, labadii dhalay ilaahu ceelalyo uga dhig, wa salafan, ilaahu uga dhig horumar, wa dukhran, kayd ilaahu uga dhig, wa cidatan, mid ay ku wacdoomaan, wactibaaran, mid ay ku cibro qaataan, iyo wa shafiican, mid u ergeeyo. Wathaqil, ilaahu ku cuslee, bihi difliga, mawaasiinahumaa, miisaankoodii qiyaamo. Wa afriq isabra, ilaahu sabr ku shub, calaa quluubihimaa, labadii dhalay ee uu ka dhintay qalbigooda. Wayaquulu, wuxuu odhan, fi araabicati bacda araabicati, allahu akbarta u dambaysa markuu yidhaah kadib: allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Intaasuu odhan. Walow takhallafa, hadduu dib dhaco, almuqtadi bilaa cudrin. Muqtadiintu waan soo marnayo, midna muwaafiq baa la yidhaha, midna masbuuq baa la yidhaha, dadka salaada kugu xidhanhayo. Muqtadigii muwaafiq ahayd isku mar imaamka galeen ayaa iska haray, faatixadii buu ku haray. Walow takhallafa almuqtadi bilaa cudrin, wax cudurdaaroo la garanhaya ma jiro, falam yukabir, allahu akbar ma uusan odhanin, xataa kabara imaamuhu ukhra, Ilaa kibaarashta kale uu imaamku gaadhay, badala salaatuhu. Maxaa yeelay inqatacat ilmutaabaca, mutaabacadooda way kala go'day. Kol hadday mutaabacadii kala go'dayna inqatacat. Kaa waa masbuuq, waxaa weeye muqtadigii muwaafiqa ahaa. Masbuuq baa soo hadhay, nin hortii salaada la galo, hortii faatixa la akhriyo, hortii kibaar la akhriyo. Wa yukabiru lmasbuuqu, kii masbuuqa ahaa wuu kibaaranaya, nadma salaadihi buu ilaashanaya. Allahu akbar, faatixadii buu xijin, Allahu akbar, waa salliguu xijin, Allahu akbar, nadma salaatihi buu ku daba socon. Wayukabiru lmasbuuqu wayaqra'u alfaatixa wain kaana alimaamu fii gayriha, xataa imaamku hadduu salliga sii marhayo isagoo faatixadu akhrin. Walow kabara alimaamu, laakiin imaamka hadduu kibaarto ukhraa, kibaar kale, qabla shuruucihi alfaatixa, Allahu akbar markuu yidhi, imaamkana faatixuu ku jiray, yuu imaamku haddana Allahu akbar yidhi, faatixadii buu ka baxay. Faatixadii dabadeed Allahu akbar taheed buu yidhi. Imaamku faatixadii wuu kaa qaadi jiray weligiiba. Ninkan faatixadii waa laga qaaday, Allahu akbartaa buu kala qabsanaya imaamka. Allahu akbarta hore uu ku soo galay waa yidhi, isagoo aanan imaamkan faatixadu ku jiray, intuusan faatixadiiba bilaabin yuu imaamka faatixada ka baxay, Allahu akbar yidhi, Allahu akbarta buu ku raacay. Walow kabara alimaamu ukhraa, takbiir kaluu la yimid qabla shuruucihi fi lfaatixa, masbuuqii muqtadigii masbuuqaha intuusan faatixada bilaabin kabara macahu, wuu la kibaaran, wasaqadat alqiraa'atu, faatixadana way ka dhici. Ee wain kabarahaa, hadduu kibaarto imaamkii, wahwa masbuuqi oo fi lfaatixati, wuu bilaabay, Allahu akbar buu yidhi, imaamkii oo faatixada ku jiru faatixada soo bilaabay, maaliki yowmiddiin meelaha markuu sii maray Allahu akbar yidhi imaamkii. Wain kabarahaa wahuwa fi lfaatixati tarakahaa, wuu iska sii dayn, wa taabacahaa fi lasaxi, asax haddaan qaban imaamku ku raaci. Ma ahee waxaa dhaafay in badan baa dhaaftay. Waidaa sallama alimaamu, imaamka markuu salaada ka baxo, yutadaaraka almasbuuqu baaqi takbiiraatin biadkaariha, laba takbiir isagoo keliya joogaa salaaddii baa laga baxay, gadaal buu ka soo galay. Allahu akbar buu yidhi, faatixaduu akhriyay, Allahu akbar buu yidhi, assalaamu calaykum buu imaamku inamayo, waaba ka baxay. Intii u dhinneed yuu haddana soo daday, Allahuma salli calaa Maxamedin, Allahu akbar, allahuma kfir lahu warxamhu, Allahu akbar, waana ka baxaya isaguna soo gaabsanaya, waana wada maraya maca arkaaniha, arkaantii la rabay, salligii iyo ducadii iyo wixiina wuu la imanaya. Tadaaraka almasbuuqu, masbuuqa waa tadaarugaya baaqi takbiiraati biarkaaniha maca arkaaniha, biadkaariha maca adkaariha. Wa fii qowlin laa yushtaradu aladkaaru, adkaartu lama shardiye, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu dhihi. Intii ka dhinayd wuxuu tadaarugay waxaa weeye uun takbiirti, laakiin sida asaxa ah waa maca adkaariha. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa shuruudu salaati laljamaacati, jamaacada shardi ma aha, laakiin shuruudu salaat waa waajib. Kol haddaan jamaaco la shardinin, wayasqudu farduhaa biwaaxidin, hal nin hadduu tukado way nagaga dhici. Waqiila, qiil waxaa leeyahay maya, yajibu ithnaani, lama arag hal nin keligii meeluu ku tukaday, imaam iyo ma'muum waa in la helaa. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay alaaatun yajibu ithnaani, yajibu halaaa. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay arbacatun, saddex jamaaco sameeyiyo imaamkii. Walaa tasqudu binnisaa'i wahunaaka rijaalu fi lasaxi. Dumarka horta way tukanayaan oo janaasada kama reebana, laakiin keligood meel rag jooga intay keligood tukadaan janaasada way asaxday, meydka noo aasa la odhan maayo. Hadduusan meesha ragba joogin oo ay soo wataan mukaambo gabdhaha oo meydkii iyaga dhaqaanayo, iyaga ay aasahayaan, iyagu ay wataan, loo qoday qabrigii, marka hawshu way qabanayaan, janaasadana way tukanayaan, wayna ku dhici. Waa hadday keligood qabsato. Wayusallaa Cala alghaa'ibi can ilbaladi, janaasat lghaa'ib, ruux magaalada ka maqan, meel kale joogo, meel kale ku dhinto, warkiisana soo gaadhay, waa ku tukan karnaa. Halkan inta la istaagaa la tukan. Goormaan tukanaynaa? Wayajibu taqdiimuha cala dafni, intaan la aasin ka hor. Nairobi buu ku dhintay, Langata baa lagu xabaalahaya. War ma goormaad xabaalaysaan? Bacda duhur, 5 saac, 6 saac, 7 saac tuko adigana janaasadiisa intaan la aasin horteed. Wa tasixu, waxaa kaloo asixi bacdahu, bacda dafni, qabla an yatamazaqa, intuusan googo'in. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qof masaajidka ka shaqayn jiray oo dhintay oo habeennimo la aasay ayuu dalluuni calaa qabri, ituusa meeshaad ku aasteen. Waa dul istaagay nabigu, waa kusoo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka meydka intuusan googo'in ee qabrigiisa uu dhex yaallo waa lagu tukan karaa. Waayahay. Watasixu, way asixi, bacdahu, bacda dafni, qabla an yatamazaqa. Walasaxu, asax haddaanu qabanno, takhsiisu sixati biman kaana min ahli fardiha waqta almowti. Waxaanu nidhi gadaal buu ruuxu ka tukan karaa. Ruux 5 beri, 4 beri sii xabaalan oo qabriga inuusan googo'in loo maleeyo ayuu maanta intaad imaataad ku tukan kartaa. Laakiin waxaa shardi ah maalinkuu ruuxan dhimanhayey inaad ruux mukallif ah oo muslim ah oo ahlu salaad ah inaad ahayd. Hadduu ruuxu maalinkuu dhimanayay baad aad gaal ahayd oo aad soo islaamto, ruuxaa salaad markaa ehlu maadan ahayn markuu dhimanayay. Haddaad yareedna salaad ehlu maadan ahayn. Marka waxaa shardi ah, wal asaxu takhsiisu sixa, sixadan qabriga lagu dul tukanayo, biman kaana min ahli fardiha waqta almowti. Markuu ruuxaa dhimanhayey ruuxa waa inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, ehel inuu ahaa wey. Laa sabiyan walaa majnuunan afaaqa. Majnuun buu ahaaba, wuu dhaantaynayay maalinka, waa boodboodahayo, wuba waalla. 2 maalmood kadib buu miyirka helay. Hooyadaa 2 maalmood ka hor baa la xabaalay baa la yidhi. Salaatu duhurkii maalinkaa lagu lahaa iyo casarkii lagu lahaaba laguma leh, Ilaahay baaba ka cafiyey. Tu kale lama tukan karo oo waktigeeda dhaafay, waktigii ehel uusan cibaadaba u ahayn. Walaa yusallaa calaa qabri rasuulillaahi sala allahu calayh bixaalin. Nabigu ma googo'in, qabrigiisii buu iska yaallaa. Ambiyada jirkooda ma cunto, carrada ma cunto. Waa la ogyahay Nebi Maxamed ma googo'inoo meeshiisii buu iska yaallaa. Hadda ma ku tukan karnaa? Maxaa yeelay meydka hadduu qabriga ku jiro, adiguna aadan u joogin maalinkii lagu tukanayey, intaad gadaal ka timaado waa tukan kartaa. Soo saa maynan odhan haddaad matqa nabiga maya. Maxaa nabiga loogu tukan karin? Hadda waxaa weeye rasuul goormuu ahaa? Goormuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Ahlu fardanba ma aynaan hayn idaak. Marka nabiga uu dhimanhayey ee la aasahayey, annagu maxaa faradoona saarna? Mabaynaan jirin. Marka adigaba haddaadan jirin waaga, faradnaba ku saarayn, hadda salaadaadu maxay geli? Waqtiguu nabigu dhimanhayay calayhi salaatu wa intii joogtay intaasay ahayd intay salaadu kaga asaxaysay meydkii. Laakiin adoon lagu dhalin meyd la aasay baan hadda aya ku tukanhayaa, may, waxba ka socon mahayaan taas. Waad u ducayn kartaa intaad tagto. Walaa yusallaa calaa qabri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasallam bixaalin min alaxwaal. Hal xaal oo axwaal oo ka mid ah oo laga ogol yahay oo qabriga nabiga hadda loogu dul tukanhayo ma jiro. Sidaasuu leeyahay. Farcun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.